Baxayna muxuu yahay? Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, ee hadlay. Hadalkiisana yuu ku wajahan yahay? Maxayse tahay waxa keenay waqti xaadirkan hadalka oo maanta uu ka hadlay? Ugu horeyn, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta aad joogtaan, cid alla ciddii gurmad la soo gaartay ciidamada SSB ee furamaha hore jiidda ku jira, waxaynu leenahay waa mid aynu naga mahad celinayno, ama ha noqdo dhaqaalo, ama ha noqdo xoolo, ama ha noqdaan hubba. Waxaynu leenahay waa mid aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin, aynu naga mahad celinayno. Oo weliba maanta waxaan arkayay gaadiid aad u tiro badan oo Boqor Buurmadow hormuud ka yahay ee jiidaha hore halkaa uu ka muuqday. Asna waxaynu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxaynu ognahay in xalay uu ka dhacay shir magaalada Laascaano, oo shirkaas uu ahaa ujeedooyinkiisa waxaa laga yeeli lahaa Jamhuuriyadda Somaliland fadhiisanada ay ku leeyihiin saddexda aag ee kala ah dhanka Sanaag Bari iyo weliba dhankan ay ku jabeen huganta ee hoog iyo halaag ay kala kulmeen, iyo dhankan, ma garanaysaa, ee la yidhaahdo Og. Haddaba qodobada ka soo baxay, sida wararka sirdoonka aynu ku hayno, maadaama ay heleen gurmad xali oo u yimid, aynu ognahay 2dii habeennimo saacadda Somaliland markay ahayd, ugu horeyn 5ta bisha ilaa ma 13ka bishan aynu ku jirno ayuu qorshahoodu yahay in saddex aag inay dullaan kaga soo qaadaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada SSB. Waa dhanka Qorulugud ee qorshahoodu uu yahay 5ta bisha ilaa ma 13ka bisha inay halkaa duulaan ka soo qaadaan. Bal u fiirsada. Ee dhanka meesha kale labaadna waa dhankan bariga Ceere Gaabo, in 5ta bisha ilaa 13ka bisha inta u dhaxaysa inay duulaan ka soo qaadaan, iyo dhankan Oog ee ayadana go'aankay ku gaareen 5ta bisha ilaa maa 13ka bisha. Haddaba annaga markaa maxay nala gudboon? Waxaa annaga nala gudboon inaynu adkayno amnigeenna iyo difaaceennaba. Sidaa darteed waxaynu faraynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu faraynaa in ay adkeeyaan difaaca iminka ay ku jiraan, sidoo iminka difaaca ay ugu jiraan si la mid ah oo weliba ka sii adag inay u adkeeyaan. Waxaynu leenahay ciidamada SSB in aad idinkuna difaaciina aad adkaysaan. Waxaynu ognahay nimankan gurmadka u yimid horta inaysan waxba ku qaadaynin. Waxay waxaa u samaynayaanna waynu ognaho, waa dhanka doorashada. Laakiinse annaga tanna qarankaynu ku difaacaynaa, tanna annaga waynu ku codaynaynaa. Haddee balow fiirsada. Haddaba nimankan xalay shirkoodii wuxuu qaabilsanaa waa saddexdaa aag. Annaga marka waxaa naloga baahan yahay in aan had iyo jeer aynu u diyaargarowno nimankaa huganta ah ee isku raranta ah qorshaha ay damacsan yihiin. Waxaynu ognahay saraakiishoodii sarsare inay maanta ciidda ay ka hooseeyaan, oo waxaynu ognahay gaadiidka iyo dhimashada loo geystay inay qaracan ka qaadeen. Sidaa darteed waxaynu arkaynay niman halkaa qaaqdaas ka haya, oo waxaynu arkaynay niman halkaa ka barooranaya, rag iyo dumar iskugu jira, weliba niman garaado sheeganaya. Waxa keliya ay doonayana waxay tahay in maadaama laga gacan sarreeyo inay soo rogaal celiyaan. Qorshahoodana waxay bilaabeen inay isballaariyaan. Waxaynu leenahay wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, bariga gobolka Sanaag in aad xoogga saartaan. Bal u fiirsada. Haddaba waxaynu leenahay ciidamada SSB iyo ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland in idinkuna aad xoogga saartaan dhankan iyo Qorulugud iyo guulaha waaweyn aad ka keenteen. Waxaynu leenahay ciidanka qaranka difaaca, khaasatan wasaaradda gaashaandhigga, dhankan iyo Oog in aad saartaan xoog, sida aad amnigiina aad u adkaysaan, jawaabo kastana ee halkaa nigaga yimaada sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ka jawaabtaan. Qush hadday rasaas ka tidhaahdo, waxaynu rabnaa inaad taangiye aad ku jawaabtaan. Marka sidaa darteed horta nimankan qorshahoodu sidaa buu ahaa. Marka annaga waxaa naloga baahan yahay waxa weeye isku duubni iyo wadajir. Cadowga waxaynu kaga guulaysan karnaa annagoo isku duuban. Cadowga waxaynu kaga guulaysan karnaa annagoo mid ah. Waxaynu arkaynaa dadka qaar ee siyaasadeynaya Taasna waxaynu leenahay waynu diidannahay, waynu ka soo horjeednaa. Cadow baynu is horfadhinaa oo qorshahooda iminka uu yahay markay shireen ee go'aan ay ku gaareen 5ta bisha ilaa 13ka bisha inay duulaan qaawan ay nagu soo qaadaan. Laakiinse waxaan ka codsanayaa siyaasiyiinta, waan ku celcelinayaa, iyo cuqaasha iyo weliba salaadiinta, in aan la siyaasadayn duulaankan annaga nalagu soo qaaday, aan laga raadin ololo doorashooyin ee aan laga raadin in cid lagu ijaafeeyo. Oo waxaynu arkaynay dad badan inay ijaafeynayaan madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha qarankana wuxuu u taagan yahay astaanta waddanka iyo difaaca qaranka. Bal u fiirsada haddaba. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay, waxaynu u baahannahay shacabka Somaliland in aan la mara habaabin. Shacabka Somaliland haddii la mara habaabiyo, waxay ka dhigan tahay ama cidda rabta inay mara habaabiso inay la jirto cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Dee bal u fiirsada haddaba taa. Marka halkaasaan kaga tago, bal horta wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland bal waa kaaya, bal horta ila dhagaysta iyo hadalladiisa halka uu ku wajahan yahay.
Waxaan kula talinayaa, madax dhaqameedku dhaqan buu leeyahay, hadduu suldaan yahay iyo hadduu caaqil yahay. Xayndaabka dhaqanka haddii uu tilmaamo, xaydaan kaloo legdintu furan tahay ayuu gelayaa. Kaa uu soo diyaargarooba. Inta dhaqanka ku egnaa, waxaan leeyahay asluubta dhaqanka ee aad qaranka u haysaan, asluubta iyo xaydaabka iyo xeerka iyo xuduudda dhaqanka ku ekaada. Ninkii xuduudda ka tilmaamow, suldaanka iyo caaqilka ha ku marmarsoonin. Siyaasadda xaydaabkeedii baad soo gashay, taasaa lagu wada xisaabtamaya. Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa ciidamada qaranka iyo madaniga labadaba ee aagga Qorulugu jooga, difaaca qarannimaday ku jiraan iyo howlgalkii maalintii dhawata siday u galeen. Waxaan kula dardaarmayaa nabadgelyada inay ilaaliyaan. Waxaan kula dardaarmayaa cidaan nabadgelyada ilaalinaynin baa, maxaanku dhahdayey, ay idinka dhexaysaa, maxaanku dhahdayey, xuduudaha deegaanka iyo jaarnimadu. Intaad idinku ilaalinaysaan, maxaanku dhahdaye, ilaaliya qarannimadana difaaca. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, hadda wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Alxaaji Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, hadalladan uu ka hadlayo waa wax jira. Daraa tolana waynu ka hadalnay. Waxaa jira niman suldaano ah ama niman salaadiin ah ee siyaasadda ku milmay. Waxaanu leenahay salaadiinta waxaad tihiin salaadiinteennii, boqorada waxaan leeyahay waxaad tihiin boqoradannii, cuqaasha waxaanu leenahay waxaad tihiin cuqaashayada. Sidaa darteed in aad ku milantaan siyaasadda ragga isku haya ee isku hardinaya waa mid aad iyo aad aan ugu xunnahay. Waxaynu leenahay cuqaasha iyo boqorada iyo salaadiinta, waddanka dagaal buu u jahaystay oo waad og tihiin in iminka waddanka duulaan lagu soo qaaday, horena loogu soo qaaday, iminkana la rabo in lagu soo qaado. Sidaa darteed in aad qarannimada difaaceeda aad ka qaadataan qayb libaax leh ayay waajib nagu tahay. Laakiinse in aad raggan siyaasadda isku haya ee had ya jeer aad ku dhex milantaan, waxaynu leenahay macal asaf weyna ka xunnahay. Waxaynu leenahay wasiirka waxa uu sheegay waa runtii. Qofka hadduu suldaan yahay ama hadduu boqor yahay ama hadduu caaqil yahay ee siyaasadda uu soo faragashto, dee waxa uu kala kulmay aflagaada ah, dee waa mid waajib oo inuu qaataa. Sidaa darteed waxaynu leenahay odayaasha, odayaasheenni baad tihiin. Siyaasadda idinkoo cidnii dooratay ma jirto ee laakiinse waxaad nila doortay waxa weeye inaad reeraha magta u kala qaadaan, inaad reeraha aad isku soo dhowaysaan wanaagooda iyo reeraha dhiigga ay isku haystaan inaad ku kala saartaan. Laakiin waxaynu arkaynaa baryahan iyo baryahanba in salaadiintii ay u soo haliilayaan siyaasadda. War waxaynu leenahay dhaqankaasu dhaqankiina ma aha salaadiinay, in aad ka joogtaanna waa mid waajib ah. Salaadiinta gaar ahaan waxaan leeyahay isla xishooda, faraha kala baxa siyaasadda, difaaca qaranka af iyo adinba kaga qayb qaata.
Ee laakiinse nin hebel baan doonaynin oo nin hebel baan doonayaa oo xisbi hebel baan rabaa oo xisbi hebel ma rabo, urur hebel baan rabaa, urur kale hebelna ma rabo, taasu cid iska aqrisanaysa ma jirto. Cidda codaynaysa waa dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda dalka dan u ahna way garanayaan ee hadday ku suntan qarannimada difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay, odayaashani baa tihiin, sharaf iyo milge iyo miisaan ayaynu nii haynaa, kala baxa arrimaha siyaasadda faraha. Marka waxaan leeyahay, khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baan nii salaamaya, videogana sii qaybaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.